Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso gool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishanka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena ciyaaraha maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa isboortiga waddanka Canada oo inta badan aan aad iyo aad aan kaga sheekeynay waqti hore, laakiinse waxaan nasiib aan u yeelanay in aan maanta aan waraysi aan la yeesho Yuusuf Abikar Cali You Baby oo markaasi nooga yimid waddanka Canada, oo aan doonayno in aan aad iyo aad aan u falanqeyno isboortiga Canada. Sidoo kale Muftin oo aad ku barateen inta badan in aan barnaamijka aan isla daadahino. Kusoo dhawaada barnaamijka, You Baby iyo Muftin.
Salim, aad umahadsantahay.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, sida xilligii uu Soomaaliya dagaalka uu ka dhacay iyo wixii ay ka dambeeyey, malaayiin Soomaali ah ayaa waxa ay soo galeen wadamada caalamka, haba ugu badnaadee wadanka Canada oo ay ku nool yihiin malaayiin Soomaali ah, iyadoo markaasi ay abaabul kala duwan ay dhalinyaradu ay sameeyaan, isla markaasina la isku dayo in dhalinyarada laga ilaaliyo dhibaatooyinka aadka u ba'an ee qurbaha dadka la gudboonaaday. Waddanka Canada waxaa ka dhisan urur lagu magacaabo Today oo inta badan qabanqaabiya isboorti aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysteen. Sanadka markuu ahaa 1988-dii ay ahayd markii la abaabulay Somali Week waddanka Canada oo ay abaabuleen ururkani, isla markaasina haatan 29 sano ay kasoo wareegatay xilligii la aas-aasay, isla markaasina sanadka fooda nagu soo haya, hadduu Eebba uraale uu ka noqdo, 30 sano ayay buuxsanayaan. Sidaasi darteed ayaa waxaan isku dayay in aan wax weyn aan ka ogaado, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed ay la qaybsadaan aragtida dhabta ah isboortiga waddanka Canada. Yusuf You Baby, waddanka Canada 29 sano waa waqti aada u dheer. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaadno taariikhda sida loo bilaabay isboortiga waddanka Canada.
Galab wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan bahda Somali Cable, Salim Salaad iyo bahda farsamada. Runtii waxaa farxad ii ah inaan maanta fadhino studio weyn ee Somali Cable ee London. Runtii waxay ahayd sanadkii 88-dii markii Washington DC iyo Toronto ay bilaabeen in Soomaali ay kubad wada ciyaarto. Ilaa markaas ilaa ay hadda xilligan oo 29 jirsadeen, weli cayaarihii Somali Week sideeda ayay u socdaan. Markaas ayay bilaawdeen, 88 ayay bilowdeen, Washington iyo Toronto ayay ku bilowdeen, kadibna waxaan sii gaarsiinay goboladii dalka.
Yuusuf, sida aan la soconno, cayaarahan waa cayaaro aada iyo aada runtii ay dadka ay kaga soo qayb galaan. Waxaad ka dhisteen habka isku xirnaanta aada iskugu xirteen bulshada, siiba dhalinyarada. Maxaa idiin fududeeyey aragtidan aadka u wanaagsan oo runtii sanad waliba ay dad badan ay booqasho idinkugu yimaadaan in aad samaysaan Somali Week ka duwan Somali Weekyada kale ee qaaradda Yurub?
Runtii Somali Week sideedaba wuxuu kasoo bilowday Canada, wuxuu ku fiday Sweden, wuxuu ku fiday London, wadamo badan ayaa laga qabtaa. Annaga Toronto, Canada haddii aan nahay, cayaarahan muddo badan ayay socdaan. Dadka bulshaweynta reer Toronto runtii way la qabsadeen, way barteen, way nagu dhiirigeliyaan waalidiinta, odayaasha.
Waxaa kaloo noo saacidaya, maaragtay, in intaasoo qalqi ama intaasoo dad inay yimaadaan. Waxaa Toronto jooga ama North America jooga dadkii Soomaaliya kubadda ku wada cayaari jiray dhammaantood, oo runtii garab taagan ururweynaha Today inay suuroobaan, hirgalaan, in ummadda Soomaaliyeed sanadkii ay isugu imaato magaalada Toronto, ayna ku qabsadaan cayaaro, cayaarahaasoo looga kala imaanaya gobolada Canada ama America, ilaa iyo London, Australia, Europe, meel walbo.
America, Europe.
Marka dadka ummadda Soomaaliyeed waa cayaaro ummadda Soomaaliyeed u furan, waa cayaaro open ah, waa cayaaro, maaragtay, bisha July dadka ay isugu yimaadaan. In la cayaaro keliya maaha, waa ummadda in la is arko, la isku yimaado, la kala warqaato. Marka taas ayaa runtii waxay noo suura gelisay in dad ilaa iyo 15,000, 20,000 qofood ay usoo daawasho tagaan cayaaraha Somali Week iyo ururweynaha Today.
Daawadayaal, Yuusuf Abikar Cali you Baby oo markaasi nooga warbixinayay habkii ay u bilaabmeen Somali Week ee wadanka Canada, oo aada moodo in ay aada iyo aad ay kaga duwan yihiin Somali Week ee wadankan Ingiriiska lagu qabto, ayaan rabnaa maanta in aan waxyaabo badan aan ka ogaano. Aragti noocee ah haddaan nahay reer UK ayaan ka qabnaa Somali Week ee wadanka Canada? Muftin, ka waran aragtida aan ka qabno haddaan reer UK nahay Somali Week Canada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, sida uu sheegay Yuusuf uu noo sheegay, Canada waqti hore ayay bilaabeen ciyaarahan, waqtiyo kala duwan ayay soo mareen. Waxa marka aada joogtaysid ee aada si toosa u qabatid waa moor mar kasta aada sii fahmneed ciladii sanadkii hore ku qabsatay inaysan sanadkan ku qabsan. Marka waxaa keenaya marka inay horumar badan gaaraan oo ay dad 15,000 usoo daawasho tagaan, waxaa keenaya isku xirnaantii ay sameeyeen oo ay macnaha ay ka gadeen dadka in ay wax fiican meesha ka socdaan. Marka aan fiirino London, way ka qayb galaan, mostly way ka qayb galaan ciyaaraha Today ee xagga ka dhacaya, way ka qayb galaan. Laakiin marka halkan lagu qabanayo, waxaad arkaysaa dadka fiirsana inay aada u yaryihiin. Markii inta anaga aan ku qabano inay aada u yaryihiin, taas waxaa keenaya macnaha ma joogtayno, anaga ma joogtayno. Haddii aan joogtayn lahayn oo hal garoon ku qabano oo aan isugu imaano, waxay dadkii ayaa fahmaya, way baranayaan, meel kastayna isaga iman lahaayeen. Marka anaga saas maaha, waxay nooga fiican yihiin marka iyagu way joogteeyeen, sanad kasta ayay qabtaan, meel kasta ay looga yimaadaa. Waxa iyaga ku xigo aan dhihi lahaa runtii oo sidaas oo kale ayagana lasugu yimaadaa oo garoonka aad is leedahay Cons Stadium miya, ciyaaraha Suuki sidoo kale, Somali Week Suuki.
Sweden.
Sweden sidoo kale markaad tagtid waxaa arkaysaa garoonka siduu u buuxo, wadamada u dhow oo dhan laga wada yimaada, ilaa Denmark, Norway, Holland laga wada imaanayo, Finland, si fiican. Marka inta taas marka maxaa faa'iido ku jira waa marka caruurta waxay u baahan yihiin timekaas, waa waqtiga oo ciyaaraha ay iskuullada Ay xiran yihiin.
Iskuulada ay xiran yihiin.
Ciyaaraha ilmaha waxay u baahan yihiin macnaha madadaalo badan ayay u baahan yihiin. Hadda marka aad fiirisid, kuwa Australia ayay ka yimaadeen, kuwa kan Ingiriiska ayay ka baxeen, kuwo kale waxay ka yimaadeen Denmark, America, Maraykanka ka yimaadeen, Canada. Dhalinyaradii waxay sameynayaan isdhexgal ayay sameynayaan, way kala faa'iidaysanayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in luqadaha wadamada ay ka yimaadeen aysan us lahayn, ay ku qasbanaadaan inay afka Soomaaliga ku wada hadlaan, ayagoo aan si fiican u aqoonin inay afkii Soomaaliga ay ku wada hadlaan ay ku qasbanaadaan.
Ay ku yara hadlaan, yes.
Waa faa'iido meesha ku jirta. Marka ma aha keliya in laga helo ciyaartoy waxa ah, laakiin waa in ay caruurta loo sameeyo is arag loo sameeyo.
Isku
Marka runtii waa wax aan dhihi lahaa, runtii aan dhihi lahaa macnaha aad ayay u mahadsan yihiin macnaha Somali Week Canada waxa ay qabtaan Toronto siiba Today, macnaha waxyaalo ku dayasho leh ayay qabtaan runtii.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan telefishinka Somali Cable, anagoo maanta doonayna in aan wax weyn aan ka ogaano isboortiga wadanka Canada, maadaama Canada ay yihiin goobta sida rasmiga ee cayaaraha ay kaga socdaan. Wadankan Ingiriiska cayaaraha Somali Week waa la qabtaa, sida uu Muftin uu sheegay, marna waa la qabtaa, marna lama qabto. Ciladaasi maadaama ina hayso, waxaan rabnaa in aan ka faa'iidaysano Canada, maadaama ay Canada inala joogaan. Asxaab badan ayaa, Yuusuf, barnaamijkan daawanaya. Cilada ugu weyn ee nagu haysata wadankan Ingiriiska waxa ay tahay si sanadna waan qabanaa, sanadna waan ka tagnaa. Sidee arrintaasi loo xalin karaa reer Canada maadaama aad tihiin?
Wallaahi runtii waa arrin meesha ku jirta. Walaalkayna uu ka dhawaajiyey Muftin, sanadna waa la qabtaa, sanadna lama qabto. Aniga waxaan oran lahaa dadka cayaarahan qabta ee degan UK ama London inay ku mashquulaan Ay xoogga saaraan inay si joogto ah cayaaraha ka dhacaya London ay maaragtay sanad walba fuliyaan, si loo helo caruur yaryar oo kasoo baxda meesha, si loo helo caruurtan yaryar ee mindiyaha jididka la taagan ay uga badbaadaan, si loo helo wiilal yaryar oo nadiif ah oo qaranka Soomaaliyeed matali karo. Intaasba waxaan umalaynayay London runtii waa magaalo sports. Annaga basketballka aada loo ciyaaraa, haddana Toronto, alxamdulilah, Somali Week 30 jir ayuu next year naqana haddii ilaa yidhaahdo. Marka reer London, maadaama walaalkay nagala joogo oo jawaabtaasna asiga aan raba inaan ku wareejiyo, laakiin waxaan aniga oran lahaa in la joogteeyo, waxaan inaan laga caajisin. Carqabad walba ha jirto, wax walba ka hor imaadaan, shaqo walbo oo la qabanayo albaabka la isku taagan yahay. Ma dhaqaaqaysid, laakiin looma joojiyo. Waxaa waaye waxaa qaban kartid. Xilli 30 sana Soomaaliya la sugaayo, hadda kadib cid cid sugaysa mala. Nin walba wuxuu qaban karo waa inuu qabto.
Sax wey.
Dadka la sugayana la iska daayo oo intii isfahmaysa ay programkaas fuliyaan, joogteeyaan, naqdana mid reer London loogu soo hoydo sanad walba.
Dadka la sugayo runtii jawaabteedu waxa ay tahay ragga isboortiga Soomaaliya ku lug leh ee ku nool waddankan Ingiriiska. Taasi ayaa waxa ay keentay in isboortiga Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska uu dib u dhac markaas uu ku dhaco. Dib u dhacaas waxa uu keenay in dhalinyaro badan jidadka lagu dilo oo hooyo Soomaaliyeed mar waliba ay oynayso. Oytintaasi kadibna aabbaha uu yahay ninka keliya oo markaasi fududeeyey in caruurtiisa ay jidadka istaagnaadaan. Sababto wax kale ma aha, xilligii uu aabbaha la doonayay in uu wiilkiisa aadka u da-da yar uu garab qabto, isboortiga uu u jiheeyo, isaga ayaa waxa uu ku mashquulay oo keliya wax aanan dan aanan ugu jirin caruurtiisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Muftin ayaa ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska oo aan raba in aan weydiiyo, maadaama walaalkeena uu yaro taabtay cilada halka ay ka jirto, sidee loo xalin karaa ragga runtii ka mas-uulka ah in uu Somali Week uu mar waliba uu istaago waddankan Ingiriiska?
Salimow, horta annaga waxaan nahay Soomaali. Soomaalina waxaan maleynayaa waa waxaa jira annaga jirka nooga jiro oo heredity ah, waxyaalaha isqaqabsiga. Maanta haddaad wanaag samaysid, waxaa laga yaabaa inaan dhaho, "War suu ku sameeyey Salim wanaaggaas noocaas uu sameeyey?" Wax qalad si inuu sameeyo maba aheenba. Because wax wanaagaa samaysay, inta aan ku dhihi lahaa aniga, "Wallaahi waa mahadsantahay, wax fiicanaad aad ilmaha yaryar caruurta u qabatay," inta aan ku dhihi lahaa, anigu waaba ka xumahay oo waxaan ku leeyahay, "Muxuu qaban karaa Salim? Wuxuu qaban karaa?"
Marka niyadjabaa kugu dhacaysa, sidaa darteed u joojinaysa.
Niyadjab ayaa imaanaya. Marka taasna maaha qof laguma eedeynayo ama laba ma lagu eedeynayo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay wax dhiigga nooga jiro. Marka aad fiirisid ciyaarahan la qabanayana, meel aysan taas ka jirin ma laha.
Muftin, dhiigga noogu jiro, cudur waliba oo caalamka ka jira daawo buu leeyahay, cudur waliba daawo buu leeyahay. Ninkan walaalkeena waxa uu yiri waa in la joojiyaa in group intay example ay wax ay diidaan, groupka kalena uu la raaco, sidii Soomaaliya uu ku baaba'o. Laakiin haddii aan dhahno geneticadeena Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad negative ka samaysan, laakiin la soco inay daawo jirto. Arrintaasi wax mukala
Beenta maaha. Wax kastoo jiro kasta daawo ayay leedahay. Dhib waa mid meesha ku jirta, laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay, urur markuu wax qabto, waxaa kasoo hoos baxo laba Laba iyo saddex urur oo kale.
Urur kale.
Macnaha anigu wax badanaan xoogaal u ahay. Sweden waxaa jiri jirtay laba urur oo laba koob isku time qabanayo oo hal dhinac ku qabanayo oo magaalada isku magaalo ku qabanayo, labada garoon ay isu jiraan boqolaal mitir oo yar isu jiraan, labada meel ku kala qabanayo. Waxaan malaynahaa dhibaato weyn ayuu soo maray oo ilaa macnaha dadkii isboortiga Soomaaliya soo bilaabay odayaasha ah ayaa tageena dheen xataa waxaan hala joojiyo. Canada saaxiibkay wuu joogaa oo ayaga naftooda laba group ay ku qaban jireen, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu jiro adkaysi.
Laakiinse labaatan 29 sano waa dareemi kartaa, xitaa hadduu group soo baxo, Yusuf iyo Muftin, oo groupkani kale aan dareenno in ay caqabad ay ku yihiin horumarka aan samaynayno, laakiinse anaga haddaan ku adkaysano every year xilliga iskuullada caruurta loo xiro in aan sameyno ay naga go-an tahay inaan sameyno, waa maxay marka waxaana joojin kara?
Inaa u samaysan.
Saalimow, marka aniga aan sameeyo urur oo aan ciyaaro qabto oo adigana aad sameyso oo ciyaaraha ila qabato oo same time aan samaynayno, waxaa imaanaya horta marka ugu horeyso imaanaya inay yimaadaan dad waxaan ka danqanaya oo dhahaya, "War labadiina intaad kala qabanaysaan hal meel isku qabtay, hal meel isku raaca." Dad dhahaya ayaa imaanaya marka hore.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa, soo maaha? Dadki markay ka hadlaan arrimahaas ka hadlaan, qolana macnaha way ku adkaysataa, ma baxaynay dhahaan, waxaan joojinayna ma leh. Qolana xoogaa yar inay fikiraan ay yirahdaan, "War waxaan yaa loo sameeyaa?" Marka hore carruurta yaryar ayaa loo sameeyaa. Maha anaga faa'iida ma ka helayno. Anaga markaad ururkan uu sameynayo ciyaaraha, isaga faa'iida kama helo, waddan kale faa'iidana lagama helo, Canadana lagama helo, waddankana lagama helo, laakiin waxa wax faa'iidada ku jirtaa Waxay tahay carruurta ayaa loo qabtaa.
Waa cadowtinimo uun iska taagan, caada la garanayna.
Faa'iidada ugu weyn oo la sameeya waxay tahay caruurtaas ayaa loo qabtaa. Marka waa in lagu fikiraa caruurtaas in loo qabto marka.
Yuusuf, arrintan waa maqlaysaa meeshan dhex maraysa anigii Muftin. Arrinta waxaad moodaa in ay kusoo biyo shubatay genetic problem ayaa jira. Soomaalida hadday program sameeyaan, qolooyin baa kasoo korbaxaya. Arrintaasi daawadeeda waa maxriirkana tadaateen?
Waxa weya waa run, arrin meesha ku jirta weeyaan. Walaalkayna hadday wuu sheegay, laakiin waxaa jira, maaragtay, dadku sidoodaba dhibku mar walba wuu jiraa. Ummadda waxa waaye DNA nooda ku jirtaa inay dhibkaas iyo isqaqabsigaas mar walba u yimaadaa. Laakiin annaga Toronto waxaan leenahay urur odayaal aan leenahay.
Garta.
Odayaashaas oo dadkii waaweynaa oo kubadda cayaari jiray, oo mar haddii la isqabto ayagaa loo laabtaa.
Dhexgala. Masha Maasha Allah.
Shuuraan leenahay. Dadkaas ayaa dadka kala saaro. Ururkan aad arkaysaan ee Today ahne waxaa suurageliyey in 29 sano, sanadka dambena 30 jir uu noqdo, dadka caaqiliinta ah ee degan Toronto.
Uu taagnaa.
Toronto sideedaba dagaaladii sokeeye kubadda waa laisku dilay, waa isku qabsanay, reer reeraan u kala baxnay. Laakiin waxaan marka dambe miiska soo fadhiisan aan ogaanay inaan hal nahay, hal meelna wax ku samaysan karno. Taas ayaa suuragelisay guddi aan leenahay. Sanad walba guddoomiye odayaala la sameeyaa. Sanadkan Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cutiya ah, sanad ka horeeya Cabdi Aadana ahaa, sanad kasii horeeya Yuusuf Shaqaaqa ahaa, sanadka soo socdana qofkii markaas la doorto ayaa ah.
nasiib u yeesha ayaa imaanaya.
Dadkaas oo ka madax bannaan ururka Today oo cayaarahan qabto, waxay ayaga mas-uul ka yihiin haddii carqalad dhacdo, haddii loo baahda in inta wax laga saxo, haddii wax lagu soo kordhinayo.
inay xaliyaan.
Waa dadkii loo noqon lahaa, waa salaadiinteena waaye, waa odayaasheena, cuqaalsheena waaye. Marka magaalo aan salaadiin lahayn ma umalaynayo in cayaar lagu qaban karo. Waa in la helaa dadkii Muftin iyo banooniga soo cayaaray, Odayaasha ahaa.
oo garta goyn lahaa.
Magaaladana way leedahay. Waa in la helaa dad loo noqdo oo ummadda kala qabto.
Yuusuf runtii hadalkiisa waa hadal cad. Haddii ay colaade ay dhacdo goob kasta oo caalamka ah, waxaa jira dad loogu talagalay in ay xaliyaan. Laakiinse waxaad moodaa waddankan Ingiriiska odaygii wax xalin lahaaba asaga naftigiisa in uu bud uu markaasi uu gacanta uu ku haysto. Sidaas darteeda waa inaan isku daynaa in la helo odayaal Soomaaliyeed ka madax bannaan ururada isboortiga, markay dhibaato dhacdo loo tago, isla markaasina garta gooya. Kolley waxaan jeclahay waa erey ugu wanaagsanaa oo aan Canada aan ka helnay in ay qabaan aqalka odayaasha. Dadka waxay is dhahaan bas siyaasadoo keliya. Maya, aqalka odayaasha waxaa yeelan karaa meel waliba oo markaas ay bulsho ay ku nool yihiin. Sidaasi darteeda, maadaama ay Canada ay leeyihiin aqalka shuurada, Carabta shuura ay dhahaan, waa dadka waayeelada ah, isla markaasina ay xaliyaan dhibaatada London taagan. Waxaa loo baahan yahay odayaasha inay budka intay meel dhigaan, colaada restaurantiyada aan ku hayno aan meel aan dhigno, kadibna aan usoo laabano danta caruurteena. Xaafadaha aan ku badannahay waxaa ka mid ah xaafadan Wembley oo ay wiilal badan oo Soomaali ay ku geeriyoodeen. Markay geeridu ay dhacdo, waxaan arkaynaa in uu qof waliba oo Soomaaliyeed uu yidhaahdo wiil Soomaaliyeed ayaa dhinta, odayaal ma qabno isku yimaaday si aan wiilka dambe aanan loo dilin. Sidaas darteeda Canada inaan ka faa'iidaysano oo aan yeelano dad akhyaar ah oo ay ka baxaan isboorti bay hore u dheeli jireen, sheekadaas inta laga baxo da-dooda waa ay soo qaateen, aan iskugu imaano goob wanaagsan, kadibna aan xalino danta isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay habka ay Canada ay waxay u wadaan, siiba ururka Today oo 1988-dii ay ururkan ay dhiseen oo isboortiga laiskugu wada yimid. Colaad markay dhacdo, qof waliba ayay saameyn ay ku yeelataa, laakiinse Soomaalida waxay tiraahdaa meeshii dabka lagu shida maahan, meeshii lagu damiyo waa inuu qofka ogaadaa. Colaadii waa inay dhammaataa. Xilligii waa ay dhammaatay isjijiidka dhanka qabyaaladda, waa ay dhammaatay xilligii la dhihi jiray hebel legend buu ahaa. Waxaa la joogaa xilli loo baahan yahay wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee jidadka ku dhimanaya ama lagu dilayo ama daraaga iibinaya loo soo wada jeesto, islamarkaasina wax loo qabto. Muftin.
Salimow, marka hore horta nin qof kasta oo Fiiri, Nin kasta oo Maya, Labada waa ku jiraa aniga.
Kule ada odayaashaa kamid tahay saan jeclahay. Mise weli dhalinyarada su-aasha iga jawaab.
Labada waa ka tirsanay.
Dhanka odayaasha mise dhalinyarada?
Odayaashana waa ku jiraa, dhalinyaradana waa ku jiraa.
Waa dhibka taagan haddaa dhinac u badato, dhinaca aan rab marka aan dhahno war odaygan asagaaba ugu horeeyo, kadibna arrintan ha xaliyo sida Canada oo xaliyaan, laakiin haddaa dhahda aniga dhexda baan taagnaanaya, ma soconaysa sheekada.
Anu dhex ma taagin, laakiin labada waa ku jira because dhalinyarada waa la sheekaystaa. Kubadda weli waa ciyaaraa, waan la ciyaaraa dhalinyarada, waan la ciyaaraa. Because nin istaagay oo jiiftay ma ihi. Waa la ciyaaraa, haddana kuwa odayaashana waa ku jiraa. Taas waa gooni. Horta nin kasta oo aabba ah waxaa waajib uu ka saaran yahay caruurtiisa number one marka koowaad. Caruurtaada waa inaad adiga aad ka shaqaysaa. Anigu haddaan arko inuu isqaqabsi iyo meel Soomaali la waayo, waxaan gey karaa clubkaas ayaan gey karaa, tababarkaygu soo qaato, waa soo celinaa, waa keenaa, wuxuu u baahan yahay qalabka isboortiga ayaan u iibinaa, meesha waa geyn karaa. Laakiin midda ku jirtaa waxay tahay in aysan dhumin Soomaalinimada, inaysan dhumin.
Sax wey.
Waxaan umalaynayaa sanadkan bilo ka hor waxaa laga furay koob la yiraahdo, muxuu ahay, African Champion League mu ahaa, tartankii lagu qabanayay Layton.
Ciyaarihii lagu African Nation Cup UK.
Okay, Soomaaliya ka maqnay.
Waa la waayay.
Waa la waayay, Soomaaliya ayaa ka maqnay. Micnaha marka aan u jeedaa waxay tahay in Soomaali annaga inaan is aruursano, ciyaarahaas ka qayb galno, helno ilmo yar yar oo magaca qarankeena mateli karo oo wax u tari kara inaan helno, inaan badbaadino caruurteena meeshii ay sigaar ama wax balaayo baasjid la taagnaan lahaayeen inaan u sameyno. Fikirkaas markuu qof kasta uu ku dhasho uu ogaado Ayaa la gaari karaa.
Ayaa la gaari karaa.
Macnaha inaan si wada jira u sameyn, laakiin ma aha ciyaaraha marka la qabanayo Salim maa wax qabtay maya inaan ku fikiro ma aha taas, inaan adig ku fiiriyo ma ama colaad adig aan ku qabo inaan ku fiiriyo maya, waa inaan fiiriyaa wanaagga ka imaanaya caruurtaas yaryar oon wax u qabtay inaan fiiriya.
Sax wey.
Anigu lacag kama helaayo, adigana lacag kama helaysid. Runtii London waa wada joognaa, ciyaaraa la qabtaa, qof wax ku helo oo faa'iido ku helo ama dhaqaalo ku helo ma jiro, haddana waa la isku colaadiyaa. Marka waa in loo fikiraa war caruurtaas yaryar In see loogu danaya keliya in lagu fikiro waa taa.
See loogu danaya. Daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Kickoff ciyaara isboortiga oo aan maanta barnaamijkii banaha aan kusoo qaadan doono isboortiga wadanka Canada, taasi oo ah isbedel runtii ka duwan isbedelada kale ee isboortiga ee dadka qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u tiro badan. Waraysiyo badan oo aan la yeelanay rag Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Ingiriiska, waxa ay Yuusuf oo aad iyo aad ay kaga cawdaan habkee dhaqaalaha ahaan loo sameyn karaa cayaaraha Somali Week, ama sidee idinkugu suurta gashay haddaa reer Canada aad tihiin in aad martiqaadaan rag aada u tiro badan, in aad hoteelada diyaarisaan, in aad garoomada diyaarisaan, in intaasoo dhalinyaro ee marti ah aad suurtagelisaan? Dhaqaalo halkuu idinka soo galaa, Yuusuf?
Ururka Today, cayaaraha la qabto xagaaga ee loogu magac daray Somali Week, Somali Week sideedaba Soomaaliya iskale. Dowladda Canada ma lahan, wax dhaqaale ay ku bixisana ma laha. Magaca Somali Week waa Soomaali, ma aha Somali Canadian Youth, ma aha Somali Canadian something. Waa Somali Week, micnaheedu waa Soomaali. Sidee dhaqaale loogu helaa? Dhaqaalaha waxaa loogu helaa ganacsatada, waxaa loogu helaa xaafadaha aan deganahay, sida idinka Lidlka oo kale a qabtaan. Waxaa qabtaan Asda qabtaan. Annaga waxaan tagnaa ganacsi walba, ama gas station ha ahaado ama McDonald ha ahaado ama laundry ha ahaado, meel kasta oo Soomaalida areadaas degan ay ganacsi ku leeyihiin, ama Lidl ha ahaado, dadkaas waxaan ka helnaa Taakuleyn.
Taakuleen.
Waxaan kaloo taakuleen ka helnaa ganacsatada Soomaaliyeed, xawilaadahan lacag ka helnaa. Waxaan kaloo ka helnaa maaragtay dadka xisbiyada ku jira, MP-yadeena. Wasiir baan leenahay, waxaan leenahay MPP aan leenahay. Waxaan ka helnaa annaga dhexdeena, waxaan isku qornaa lacagaan isku qornaa. Waxaan kaloo qaaraan ka helnaa odayaasheena oo ayagana joogaan. Intaas ayaan ku suura gelinaa maaragtay in dadka martida noo yimaada loo diyaariyo, ilan qofka markuu yimaado horta wuxuu u baahan yahay intuusan kubad cayaarin meel uu dego iyo meel uu wax ka cuno.
meel uu dego.
Kadib ayuu wuxuu aadi karaa entertainment. Marka waxaa muhiim ah in qofkaas airportka laga soo qaado, bartii loogu talagalay la geeyo, Nasto, meesha wax ka cuni lahaa la geeyo, kadibna fiilashii loogu talagalay iyo meelihii wax lagu qaban lahaa maaragtay cayaaraha.
la geeyo.
Garoomadiina Marka lacagaa lagu galaa, soo ma?
Anaga garoomadeena lacagaa lagu galaa. Sidaad aragteen hadda cayaarihii ugu dambeeyay 2019 ilaa iyo 12,000 oo dad ayaan Goynay tigidho.
daawaday.
Dadka daawaday 16,000 waa gaaraya ilaa iyo 15,000, laakiin tigidhada markaas la jaray waa 12,000, 12,500 oo dad waay oo tigidh waay. Marka lacagaa lagu galaa oo finalka oo kale waxaa lagu galaa 10. Waxay naga saacidaysaa marka garoonka, waxay naga saacidaysaa arbitrayaasha, waxay naga saacidaysaa martida iyo deegaanada iyo maqaayadaha.
Iyo culayska
Habkaas ayaan ku cover gareynaa biilasheeni. Sanadkii hore Somali Week, haddii aan nahay urweynaha Today, waxaan ugu magac darnay Faarax Weheliye Cadow Sintico.
Sindiko.
Ilaahay hu naxariisto.
Aamin.
Sanadkaana waxaan ugu maaragtay ugu talagalnay Somali Youth Memory oo caruurtii nalooga dilay Canada.
Canada.
Caruurta annaga naga dhimatay, Hooyooyinkeena ka dhinteen.
Sax wey.
Waxaan mar walba aan la garab taagannahay inaan ka xunnahay dhacdadaas maaragtay dhacday. Ayaan ugu talagalnay sanadkan in Somali Youth Memory. Sanadka dambe oo aan 30 jirsanayn haddii Ilaah yidhahdana, waxaan ugu magac dari doonaa markaas wixii la isku fahmo oo guddiga isku fahmo. Hab noocaas ayaan ku shaqeynaa. Reer UK na waxaan ka codsan lahaa magaaladan, maadaama ay tahay magaaladii Premier League oo cayaaraha adduunka o dhan laga fiirsada.
ugu xiisaha badan.
Hadda waxaa maqlaya walaalkay Muftin inuu yidhi Somali Nation Cup Soomaali dhiishaa la waayo.
Sax wey.
Marka warkaas war socda ma ahan, wax fiicanna ma ahan, wax dhagaha u fiicanna ma ahan. In la helo waayo Soomaali ka qayb gasha cayaarahaas Africa ee lagu qabanayo Leyton. Waana mahadsantihi walaalkay.
Mufti.
Sida uu sheegay Yuusuf waaye, adduunyada wax kasto dad markay meel ku wada nool yihiin, haddii aanay jirin isku duubni, haddii aanay jirin, wax horumar ma gaaraan. Fartaada keligiis waxba kuuma qabanayso, laakiin shantaada farood markaad wax ku qabanayso waxaa laga yaabaa wax badan oo culays ahay inay qaadaan, laakiin far hal far aadan ku qaadi karin. Waxaa u malaysaa marka annaga reer London ahaan inay kala tafraariq ay ku jiraan. Waxyaalo ay nooga fiican yihiin Canada way jiraan oo dadkii odayaashii hore isboortiga oo waaweynayo, annaga aada nooga waaweynayo, isboortiga ku dhex jiri jiray, 70% ayay xagga joogaan. Hadday ahaa lahaayeen kubadda cag dhiili jireen, hadday ahaa jiri lahaayeen basketball ahaa lahaayeen iyo maamul ay ahaan lahaayeenba, xaggaas ayay ku wada nool yihiin. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa yar dhinacaas inay macnaha isu keenista dadka iyo abaabulka iyo ay nooga fiican yihiin taas ay keento. Annagu aad ayay noogu yartahay, laakiin waxaan marmarsiyo aanan naqanaynin. Annaga sanadkan waan qabanaynaa, sanad dambena ma qabanayo, Marmarsiyo ma naqanayso.
lama qabanayo. Gartay.
Waa qalad weyn oo macnaha aan sameynay haddaan nahay reer UK aan sameynay. Waxaa banaanka ah ceebteenna, isku duubni ma jirto. Marka runtii taas ma naqanayso, marmarsiyo ma naqanayso. Runtii aadaan u ceebaysannahay.
Daawadayaal, runtii Muftin waxa uu ka mid yahay dadka akhyaarta isboortiga ee waddankan Ingiriiska. Inta badan isxagxagashada aad bay u badan tahay. Telefishinka Somali Cable dhowr mar ayaan isku dayanay inaan wareysano qolooyinka iska soo horjeeda isboortiga waddankan Ingiriiska, iyagoo mar waliba ballan ku qaada in sanad waliba ay mideysmayaan. Laakiinse waxaad moodaa daqiiqadaha ugu dambeeyay xilliyada iskuulka la xiro, loona baahan yahay in caruurta entertainment loo sameeyo ama la mashquuliyo, in ay wax waliba ay burburayaan. Burburkaas waxa uu keenay in caruurta reeraha qaarkood aanan awood aanan u lahayn inay caruurtooda ay dibadaha ay geeyaan ama ay geeyaan goobo holiday ah, in ay jidadka istaagaan, islamarkaasina cadowga uu jidka u taagan yahay, mar walibana ay dhacdo in caruurtii gacan cadow uu galo. Sidaasi darteeda waa laga qurux badan yahay ragga sboortiga Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska, islamarkaasina isxaganaya mar waliba, jecelna mar waliba in la kala wiiqmo, in ay ku daydaan Asxaabta Canada oo aad moodo in ay si wanaagsan u abaabuleen, iyagoo markaasi naga dhaadhiciyey habka xitaa ay dhaqaalaha ay u soo aruuriyaan, iyagoo isku dayaya in ay localka restaurantiyada ama dukaamada waaweyn oo ku yaala in ay fan ay weydiiyaan. Marka la idin arka inaad isku xiran tihiin, dukaan weliba ama shirkadka weliba waxay ay bilaabaysaa inay idin aaminaan. Laakiinse aaminaad daradu waxay bilaabanaysaa markaas saddex ilaa afar urur oo kala duwan intaad hal dukaan u tagtaan, waxaa la leeyahay kuwan waa tuugo, hana laga ilaaliyo. Sidaas darteeda waa wax ood ku dayasho mudan in aan ku dayano ururka Today ee Canada oo 30 guuradooda hadduu Abrahal uu ka noqdo aan isku dayi doono, haddaan nahay telefishinka Somali Cable, in aan ka qayb galno, isla markaasna aan idinkaga soo tawino cayaaraha sida ay markaasi u socdaan. Yuusuf Abikar Cali, runtii waxaan rabnaa inaan fursadda ugu dambe aan ku siiyo. Number one, asxaabta isboortiga Canada maxaad u gudbin lahayd maadaama barnaamijku live yahay?
Mar labaad Somali Cable iyo walaalkay Salim Salaad, waad ku mahadsantihiin runtii sida sharafta leh aad maanta noogu casuumteen bartiina stuudiyaha ee aad ku leedihiin London. Dhammaan asxaabteyda reer Toronto waxaan leeyahay hambalyo. Cayaarihii sanadkan aan qabanay quruxda badnaa waxay ahaayeen runtii cayaaro aad iyo aad u fiican. Ururka aan ka tirsanahay Today oo runtii cayaaraha rabay inay gaarsiiyaan sanadka 2023 oo kale ama 22da haddii Ilaa yidhaahdo gobolada Canada, sida Edmonton oo kale in la gaarsiiyo, Calgary, Vancouver, gobolada dhan in la gaarsiiyo oo aan Toronto keliya Aan lagu ekaan.
lagu ekaanin.
Cayaaraha Somali Week waxay u gudbi doonaan haddii Ilaa yidhahdo heer sare oo ah in gobolada Canada ee ururka Today sanadba ay ku qabtaan gobol haddii Ilaa yidhahdo. Waxaan leeyahay dhammaan bahda Somali Cable waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad noogu casuunteen studiona, mahadsantihiin.
Muftin, reer Canada maxaad ugu baaqi lahayd, saaxiib, isku xirnaanta?
Runtii Canada waxaan leeyahay aniga kulley hambalyo, wax wanaagsan ayay qabtaan, sanad kasta ayay qabtaan. Runtii qofka hadduu wax wanaagsan uu sameeyana, macnaha runtii in loo hambaliyo waa waajib.
Sax wey.
Marka reer Canada wax fiican ayay qabteen, wax ku dayasho leh ayay sameeyeen. Runtii waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waxa aan si toos ah aan waraysi aan la yeelan doona, hadduu Eeba waraal uu ka noqdo, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Saciid Carab. Saciid, kusoo dhawo barnaamijka. Cabdiqani, runtii waxa aan doonaynaa in aan kaaga hambaliyeyno jagada cusub ee haatan runtii lagu magacaabay, haddaan nahay bahda isboortiga ee waddanka Ingiriiska.
Aad iyo aad umahadsantihiin, hambaliyadiinana waan ka gudoomay.
Guddoomiye, sida aada la socoto, isboortiga Soomaaliyeed waxa aad ka gaartay jagadii ugu weyneed uu qof Soomaaliyeed uu markaasi member uu ka noqdo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa. Ka waran dadaalkii aada samaysay, sida ay kugu suurto gashay?
Waa mahadsan tahay. Horta marka horeysa waa hambalida waan ka guddoomay, waana ku mahadsan tihiin jegada iyo qaabka aan ku tegayna. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, aniga uguma horreyn Soomaaliya inaan galo. Ninka ugu horreeya oo aniga iga horreeya galo wuxuu ahaa Faarax Weliye Cabdilsiin.
Sindiko, sax waay.
Allah u naxariista, oo sanadkii 2000 galay. Anigana waxaa noqday qofkii labaad ee Soomaali ah ee gala.
Maasha Allah.
Jegadana waxaan ku galay micnaha runtii dadaal ku saabsan in aan saaxiib la ahaa, aadna isugu dhaweyn guddoomiyaha kubadda cagta qaaradda Africa oo aan runtii wada shaqeyn rasmi aan lahayn iyo dad kaloo Africa guddoomiyaal hore uga ahaa, haddana qaaradda Africa guddigooda fulinta ku jira, way aragna ah runtii oo taariikh dheerna ay ka dhexaysay Soomaaliya ayaga, taariikhdaas oo abuuray, Allah naxariis, Faarax Weliye Cabdilsiindiko.
Maasha Allah.
Intaa kadibna gelitaanka markii guddiga fulinta CAF laga mid noqonayo wax sahlan maaha. Waa inaa heshaa kalsoonida dadka wax doorta, waa inaa heshaa kalsoonida madaxda qaaradda Africa, waa inaa muujisaa dadaal iyo firfircooni lagu soo jeedin karo bulshada si ay u aqbalaan inaad ka mid noqoto guddiga fulinta ee qaaradda Africa. Dadaalkaas fara badan kadib haddana qofku keligiis wax ma noqon karo hadduusan dal ka soo jeedin. Qofku keligiis wax ma noqon karo. Marka waxa shaqada aan ka qabanay dalka laga qabtay oo xiriirka kubadda cagta dalka uu ka qabtay, saa la socoto, Abril 2017-kii dalkeena waxaa soo booqday guddoomiyaha qaaradda Africa, Muqdisho aan keenay.
Taas ayaa waxay keenay dadka tusaysay yani saaxiibtinimada dheeraadka madaxa Africa lalahayn. Wuxuuna markuu soo booqdo Soomaaliya oo si saxa u ogaado in Soomaaliya, inkastoo wadankeena lagu tilmaamo wadamada hadda burburka ka jiro, deganaashana aan deganayn, haddana markii la arkay kubadda cagta ka socota wadankeena iyo qaabka aan ku shaqaynayno, ayuu wuxuu realize garay inay Soomaaliya u baahan tahay lasii gacan qabto, lana dhiirigeliyo. Marka dhiirigelintaas iyo dadaalka wadanka aan ka sameynay shaqada, aniga iyo xiriirkeena Soomaaliya kubadda cagta inta ila shaqeysa, dadaalkaas ayaan ku tegay meesha. Waxaan loo dadaalina lama gaaro.
Guddoomiye, runtii waxaan aad aan ugu faraxsannahay in isboortiga Soomaaliyeed, siiba kubadda cagta, aad ka gaarteen meel aad iyo aada u wanaagsan, dadaal weyn oo aad xili aada u fog aada samayseen. Waxaan ugu maqaalaa inuu wadanka laga yaabay inuu booqasho uu ku yimaado guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee caalamka. Arrintaasi maxaa ka jira, guddoomiye?
Dadaalkaas maraan isku daynay, wuuna jiraa, welina waa taagan yahay. Guddoomiyaha oo kubadda cagta oo caalamka markuu halkan imaanayo adduunka ee FIFA, waxaa soo dhaweynta rasmiga ah iyo invitationka rasmiga ah uu ka heli doonaa madaxweynaha dalka inuu invitationkaas bixiyo wey. Soo dhaweyntiisa oo wadanka u imaanayana, markuu wadanka yimaado, kolleyba bahda kubadda cagta oo Soomaaliya soo dhaweyn doonta, laakiin markuu wadanka imaanayo waa inuu ku yimaadaa warqadaas ah.
invitationka
Inuu ku yimaado, islamarkaasna ay qaabilaan madaxda dalka, sababto ah wuxuu hogaaminayaa kubadda cagta adduunka. Wadamo Afrikaan oo badan oo booqday, oo qaar annaga ay nala mid yihiin, qaarna ay macnaha deganaanshaan ay naga rog yihiin. Meesha uu booqdana oo annaga korteen u booqdana waxaa kamid ah South Sudan kamid ah. Taasna hadda dadaalkeeda waxaan isla wadnaa, isheeg asaga inaan helno. Waktigiisa wuu buuxaa inta badan, laakiin ballanqaadkaas wuu jiraa, wuu ballan qaaday, wayna ka go-an tahay inuu Soomaaliya yimaado markii uu schedulekiisa uu arko inuu macnaha ay macquul tahay inuu imaan karo. Markuu Africa soo aadayana, inta badan madaxweynaha FIFA ma booqdo hal wadan keliya, laakiin wadamo isku dhow oo kale ayuu booqdaa. Marka qorshihiisa ayaan sugaynaa, laakiin ballanqaadkaas marraba ballan qaaday. Weli wuxuu sii ta'kiidiyey shirka hadda u dambeeyey markii aan tagnay lagu dooranayay Paris doorashadii kadibna, ballanqaadkaas wuu samey. Wuxuu still waa taagan yahay waqtiga oo aan imaan lahaa, waa iga go-an tahay, laakiin waxaan soo sheegi doonaa xilli rasmi ah. Dhinac kalena dowladda waa ku wargelinay, waxaana rajaynaynaa kolleyba xilliga ugu macquulsan ee waqti soo helo inaan isku aadin doono. Isla markuu waddanka yimaadana, kolleyba waxay u noqon doontaa waddankeena fursad kale inuu guddoomiyaha FIFA soo boqo.
Guddoomiye, runtii fursad deg deg ayaan ku helay. Hadduu Eeba uraal uu ka noqdo, mar kale ayaan isku soo laaban doonaa. Waxa aan si gaar ah ugu talagalnay in aan kaaga hambalyeeno jagada cusub ee haatan lagu magacaabay, isla markaasina haddaan nahay bahda kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska iyo Canada oo maanta martiina loogu yahay, in aan hambalya aan ku dhahno, guddoomiye.
Aad umahadsan tihiin. Kolleyba hambalyadan kaga mahad celinaya, waxayna taas igelinaysaa dareen iyo macnaha isheeg dhiirigelin kale, sababta ah qof kasta oo migo meel ka qabta magac wadan uu ku qabtaa, qof keligiis wax ma qaban karo.
Sax wey.
In dadkaa ku hambalyaynayna waxay tahay dhiirigelin kale. Waana idinkaga mahad celinaya dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan bahda kubadda cagta, meel walba ay joogaan, inta haddana dhegeysanaysa iyo inta kale fursadaha sii dhegeysaba, dhammaantood waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana rabaa inaan idhaahdo dhiirigelintaas waa ku mahadsantihiin. Isboortigana qof keliya ma wadi karo, laakiin dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waxaan rabnaa annagoo iskaashanayna inaan u fakerno sidii aan u horumarinayn isboortiga dalkeena.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab, oo khadka telefonka magaalada Muqdisho si toos ah aan markaasi aan u wareysanaynay. Barnaamijkeena waxaa la gaaray xilligii gabagabada, islamarkaasina runtii aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab. Sida aad maqlayseen, barnaamijka waa ii gabagabo. Waa ka waran Saciid Arab, waxaa loo magacaabay markii labaad qofkii Soomaaliyeed ee labaad oo jagadaasi gaara, Yuusuf?
Runtii waxaan leeyahay Cabdiqani Saciid Carab, waxaan leeyahay aniga khaasatan anigoo ku hadlaya magaca ururweynaha Today ee ka tirsan Canada, waxaan leeyahay hambalyo. Aniga runtii farxada ay tahay, khaasatan nin Soomaali ah oo jagadaas noocaas oo weliba Siduu hadda noo sheegay, ninkii labaad ee Faarax Weliye Cadow Sindika ku xigo inuu yahay. Runtii I'm so proud, waa ku faraxsanahay, waana taageersanahay nin saasoo kale in la helo. Siduu hore u sheegay ase Cabdiqani uu yirine, sportiga waa wax ummadoo dhan ka dhexeeya. Dadka waa intaas inay fahmaan, macnaha wax hoosan keligiis inuusan lahayn ee annagoo dhan aan la leenahay.
Hadduusan garab dadka uusan ka helin.
Annagana inaan garab siino walaalkeen, inaan taageerno, waana ku faraxsannahay haddii aan nahay ururweynaha Today ee ka dhisan Toronto.
Canada.
Waxaan leenahay Cabdiqani hambalyo.
Yusuf Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay, anigu waxaan leeyahay Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, hambalyo. Runtii qof kasta oo sports ah wuu ku farxaa markii uu maqlo guddigii fulinta ugu sarreeyay ayaa waxaa lagu daray nin Soomaaliya, wuu ku farxaa. Runtii waxay haddana kale faa'iido u tahay markaad adiga maamulka aad ku jirtid waddankaaga, wax badan ayaad u qaban kartaa. Waxaan u malaynaa gudoomiyaha CAF haysta, madaxda ka ah, wuxuu u dhashay waddanka Madagascar. Madagascar kubadda cagta saas kuma ahayn. Sanadkan way yimaadeen, ciyaar fiican ayay muujiyeen.
Wax weyn ay tahay. Sax wey.
Ewel dadku waxay dhahayeen Madagascar ma aqoon, anaga waxaan naqiinay gudoomiyaha hadda la magacaabaan naqiinay. Hadda insha Allah anagana waxaan sugaynaa anagana kalkeena inaan sidoo kale u heli doono insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan kusoo qaadanay cayaaraha wadanka Canada, siiba ururka Today uu marti uu noogu yahay Yuusuf Abikar Cali You Baby. Runtii aad iyo aad ayaad runtii u mahadsan tahay ka qaybgalka ama codsigii aan ka codsanay in aad noogu timaado barnaamijka. Sidoo kale Muftin oo aan mar wali barnaamijka aan isla daadaheyno. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ururada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee ka dhisan wadankan Ingiriiska ay ku daydaan at least ururka Today oo runtii wax weyn 29 sano xil caadi u dheer runtii ay wadeen isku xidhka dhalinyarada, siiba cayaaraha kubadda cagta. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif oo aan runtii barnaamijka si live ah noogu soo hagayay. Sidoo kale dhanka producerka barnaamijka waxa uu maanta noo ahaa Maxamed Yare, oo labadaba wax weyn barnaamijka maanta runtii qayb weyn ka qaatay. Aad bay umahadsan yihiin dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba aad ku nooshihiin, aad iyo aad umahadsantihiin inta u suurtagay. Sidoo kale waxaa halkaa mahadgaar ugu celinaya qadka telefoonka uu markaasi noo soo galay oo aan waraysi yar aan la yeelanay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab. Barnaamijkani mid la mid a inta aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa aniga iyo You Baby iyo Muftinba. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka.